Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 7da bisha 10aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-adii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idin wadaa dhaawac ayaa ka dhashay weerar gaadma ah ay soo qaadeen maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ee fadhiisinkooda u yahay magaalada Qorilugud, waana inta u dhaxaysa Gocondhaale iyo Qorilugud. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa iyo weliba sidii ay wax u dhaceen iyo dhaawaca dhinaca u soo gaadhay. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa dowladda Puntland ayaa si toosa u taageertay ama ula safatayba madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam. Iyadana muuqaal iyo warbixin cajiiba ayaan idinka wadaa. Warbixinteen u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay halkee ayuu marayaa shirkii ka socday magaalada Muqdisho iyo weliba damaca Villa Soomaaliya ay doonayso iyo warar xanshashaqa oo suuqa laisla dhex wareegayo. Talow muxuu yahay warkaas? Isagana waan idinku taaban doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadeennu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dhehlan, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad nula joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin melo fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo dhinaca hawdka iyo Qorilugud, maleeshiyaadka arxalaawayaasha argixisada la magac baxay Somaliland ayaa sidoodii weerar gaadmo ah soo qaaday. Hal qof ayay dhaawaceen, intii kalena Ilaahay ayaa ka badbaadiyay. Waa maleeshiyaadka Somaliland ee ku sugan Qorilugud ama fadhigoodu u yahay Qorilugud, waana inta u dhaxaysa Gocondhaale iyo Qorilugud ayuu ka dhacay weerarkan gaadmada ah ay soo qaadeen. Maleeshiyaadka ayaa weeraray niman socoto ah oo geel caraabinaya. Hal qof ayuu dhaawac soo gaadhay, dhaawaciisina waxaa lagu dabiibayaa gudaha magaalada Buuhoodle. Mana aha markii u horreysay oo maleeshiyaadkani ay weeraro gaadmo ah ay soo qaadaan, laakiinse waxay maciin bideen markii ay tamar gabeen ayay bilaabeen inay weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa ay bilaabaan, iyagoo weliba aan u aabayeeleen reer miyi, reer guuraa, shacab, cid walba ciddii ay jaanis ku helaan waxay go'aansadeen inay wuxuun ay gaadhsiiyaan, taas oo macnaheeda ah inay tamar gabeen oo aysan wax awood aysan ku hadhin. Haddii ay awood lahaan lahaayeen, hadhcad ama maalinka cad ayay weeraro toosa soo qaadi lahaayeen. Dhinaca kale, ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC ayaan ilaa iyo hadda wax jawaaba ka bixin weerarkaas gaadmada ah ee bahalnimada ah ay soo qaadeen maleeshiyaadka Somaliland. Maalmahan argixisada maleeshiyaadka Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada halka, kadib markii Buurmadow uu u ballan qaaday inuu tikniko iyo maleeshiyaad cusub uu keeni doono, welibana isaga oo sheegay inay u diyaar garoobi doonaan weerar ay si toosa ula galaan shacab weynaha reer SSC. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Aynu usoo laabanno dhinaca kalena, dowladda Puntland ayaa si toosa u taageertay ama ula safatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam. Bal marka koowaad madaxweyne ku-xigeenka iyo muuqaalkan aynu wada daawano.
De waa la soconaa xaaladaha ay ku jirto. Waxaa walwal laga qabaa xaaladeedu meeshay marayso. Waa ogtiin dastuurkii Soomaaliya ka dhexeeyey baa la laalay. Shirka hadda ka socdana waxaa khatar ku jira inay steedadiina dastuuradooda laa. Runtii waa bogaadinaynaa madaxda dowlad goboleedada inay badbaadiyaan. Haddii dowlad goboleedada sharciyadoodii dastuuradoodii inoo badbaadan qabaan, ta kale waa saxan karnaa, lakiin haddii iyagana salka laga jaro, waad umalaysa dowladdii inay iyadu rabtay inay mandatekiisa iyo xilli shaqo dowladihii federaalka stateska ahaa. 3 bilood madaxda dowlad federaalka waa ka warwareegaya, lakiin haddana waxaa muuqata inay concern ka qabaan. Marka horta waa bogaadinaynaa, waa fikraddii Puntland qabtay oo lagu soo biiray. Weli waxaan si gaar u bogaadinaynaa madaxweynaha dowladda Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, doorka shariifka ah iyo weliba mawaaqifta uu ka qaatay shirka hadda socday, iyo welibana inuu maqnaanta Puntland oo Soomaaliya barhka ah maaragtay uu maaragtay mawaaqiftaas qaatay iyo dee inuu dastuurkiisii.
Kani waa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Waxaan filayaa inaad si toosa Aad u fahanteen. Waxa uu sheegay marka koowaad inuu ku taageerayo fikirka iyo go'aanka adag uu qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam ama Axmed Madoobe, waanu ku taageeranaa buu yidhi. Halka dhinaca kalena uu sheegay arintaas iyo arrimo kale inay tahay go'aankii ay mar hore dowladda Puntland ay qaadatay oo ay maamul goboleedadu maalinba midi ku soo kordhiso. Dhinaca kale waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku in dastuurkii dalka ee wax kala xeerinayay, wax kala nidaaminayay, wax kala xalinayay in jeebka lagu ritay. Inta wixii la jecel yahay lagu soo qortay ayaa gebigiisiiba inta la duduubtay ayaa jeebka lagu ritay. Waxa uuna sheegay in madaxda haatan talada haysa ay doonayso inay amarkooda ay wax walba ku haystaan ama ay ku dhaqmaan ama ay ku shaqaystaanba. Isku soo wada duuduub, xaalad khatar ah ayaa ka taagan caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, laakiinse nasiib wanaag Puntland iyadu mar hore ayay go'aan ka qaadatay cidda ishaysata, cidda isjiidjiidanaysa, shidanaaba shidan mashaariicdeeday wadataa, ciday u joojinayso iyadu ma jirto, iyada ayaaba isku filan oo waxayba ku mashquulsan tahay waa dowladeeda. Dhinaca kale madaxweyne ku-xigeenku waxa uu fariin u diray maamul goboleedada kale, welibana uu u sheegay inay go'aan degdega ay ka qaataan dastuurkoodana waxa uu qorayana ay ka dambeeyaan. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay halkee ayaa la isla marayaa shirkii ka socday magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe mowqifkiisi ayuu ku adkaystay, waxaase lala yaabay oo cajiiba in Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale isku dayay inuu sanataro iyo wasiiro uu u diro Axmed Madoobe, kuwaas oo weliba ay ka mid yihiin Timacadde iyo weliba Bidhaan. Runtii ninka dadkaa diraya ayaa maanta wax laga sugaya. Meel Ra'iisul Wasaare Xamse wax ka soo qaban waaye, oo madaxweyne Qoorqoor wax ka soo qaban waaye, oo Lafta Gareen wax ka soo qaban waaye, guddoomiyihii baarlamaanka wax ka soo qaban waaye, ayaa waxaa loo diray Bidhaan iyo Timacadde. Maxay ka soo qabanayaan ayay kula tahay? Idinkaan idin dhiibaye, bal waa kan uu diray Xasan Shiikhe, maxay ka soo qabteen? Runtii Axmed Madoobe si toosa oo cad oo badheedha ayuu ugu sheegay inaysan isdaalin iyagu, maadaama kuwii ka sarreeyey xilalka waaweynaahayay uu maqli waayey ama amaradooda uu qaadan waayey. Isku soo wada doodoob, Xasan Sheekh Maxamuud haddaba muxuu damacsan yahay? Xasan waxa uu damacsan yahay in maalinimada birita ah waraaq la soo saaro, weliba waraaqdaas oo ay soo saarayaan inta uu gacanta ku haysto maamul goboleedada kale iyo weliba gobolka Banaadir, taas oo la doonayo in ceebtii iyo fadeexadii ka dhacday shirka lagaga dhuunto. Axmed Madoobe wuu diiday inuu soo fadhiisto shirka, si toosa ayuu hadeerto u badheedhay. Awal markii hore shirka wuu tegayay, laakiinse wax go'aamo ah uu bixinayay ma jirin. Ugu dambeynse inuu taga xataa wuu diiday. Waxaaba laga yaabaa ilaa maanta inuu Axmed Madoobe ku laabto magaalada Kismaayo. Haddii uusan maanta ku laabanna, ilaa berrito ayuu ku laabanaya. Warar hoose oo xana ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in Axmed Madoobe ay ku xanibta magaalada Muqdisho ama ay halkaas xayiraad ay kusoo rogto, welibana xabsi guri ay ka dhigto. Runtii Xasan Sheekh Maxamuud dab ayuu ku dul ciyaaraya, dab ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku dul ciyaaraya. Waxaan filayaa wuu ilaaway in dowladdan gebigeedaba ay tahay qabiilo la isu keenay ama 4.5. Xasan Sheekh waxa uu ilaaway inaan qabiilna qabiil kale awood ama xoog uusan ku haysan karin ama uusan ku xidhi karin, maadaama dastuurkii dalka ee wax kala xeerinayay uu shakhsi gooniya uu jeebka ku ritay. Dowladnimadii meesha way ka baxday. Dowladnimadii aynu suganay gebigeediiba dastuurkiiba inta wixii la jecel yahay lagu qortay ayaa jeebka lagu ritay, meesha way ka baxday. Haddaba ifan ama lacalaba haddii ay dhacdo in Axmed Madoobe lagu xayiro Muqdisho, lagu xaniba Muqdisho ama xabsi guriba lagu soo rogo, maxaa dhici doona? Ani kolley waxay ila tahay haaf qiyaame.
Ama dhulgariir ayaa dhici doona, maadaama Axmed Madoobe uusan ahayn nin sahlan oo si fudud lagu haysan karo. Doraato waxaynu ogeen in taliyaha sirdoonka dowladda Kenya Nuuraddiin uu hadlay, welibana Villa Soomaaliya uu si toosa ugu hanjabay una sheegay inaysan wax cadaadisa aysan saari karin Axmed Madoobe, mowqifkiisana uu xor u yahay. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.